Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago shan business idea ama shan fikir ganacsi oo loo yaqaano waxa weeye hustle side, ama waxa weeye adoo waxa weeye shaqaysanayo oo shaqo caadi aado, ama adoo arday ah oo jaamacadaha iyo waxbarashada wata, haddana inaad samaysid waxa loo yaqaano passive income oo aad ka samaysid waxa weeye hustle side-ka. Run ahaantii waxa weeye ideayinka aan soo wado waa kuwa aniga waxa weeye runtii aan ku shaqeeyo passive income waxa weeye fiicanna oo waxa weeye bil kasta waxa weeye oo runtii, saaxiibayaal, oo waxa weeye oo iga soo galo. Runtii waxa weye saa ogtiinba, dhalinyarada waxa weeye u badan dalkii waxay aada uga caawinayaan, saaxiibayaal, saa ogtiin waxa weeye waa shaqo la'aan runtii aada u baahsan. Dhalinyaro kaloo qurbaa jooga oo raadinaya waxa weeye shaqo labaad, ayagoo shaqada caadiga haysto in shaqo labaad ay ku daraan, oo runtii inta waxa qurbaha joogtan ay aada u fahansiin oo ay aada u adag tahay inaad shaqo labaad heshid. Haddii aad heshidna waxa weye inaad energy badan kaasii baxo oo waxa weye aad kusii rafaadaysid waxa weye aada ogtihiin. Marka adoo shaqada caadiga haysto inaad waxa weye guriga aad ka shaqaysid oo passive income dhanka waxa weye hustle side-ka aad income fiican bishii $1,000 ilaa $2,000 uu kaasoo galo. Aniga waxa weye waxa idiin soo gudbinaya waxa weye case study sax ah anigoo aan ka shaqeeyo. Income-ka aan kasoo aan income-ka iga soo galana qayb kamida waa idin wadaagi doonaa, shaashada baa idiin soo saaraya. These days dadka waxaa rabaa inay real numbers ka arkaan si waxa weeye mataqaana aaminaada waxa weeye iyo mataqaana u hela. Laakiin waxaa rajinaya inaa motivation iyo dhiirigelin aad ka heshid adiga waxa weeye mataqaana qodobada aan kuu sheegayo. Mid kasta waxa weeye si mataqaana deeply baan u dul istaagayaa, shuruudaha lagaa baahan yahay wax mataqaanaa oo waxa weeye baan sidoo kale rabaa inaan halkaa idinkula shargareeyo. Intaana video ogin, saaxib yaal, waxaa kaa codsanayaa inaa waxa weeye aad videoga like noo saartid, channelkana kusoo page subscribe saartid, si weekly halkan waxaa ugu soo gudbiyaa qaababka online-ka looga shaqeysto, online waxa weeye platformska, gaar ahaan digital marketing iyo online businesska. Waxa experience aan u leeyahay kuna shaqeeya waxa weye deeply waxa weye aan u baaro bahalka waxa weye runtii, saaxib yaal, baan kusoo gudbiyaa. Marka haddii aad jeceshahay qaababkaas, nagu soo biir, waxa weeye channelka subscribe saar saad waxa weye mar walba update ku heshid. Qodobkiina koowaad, saaxib yaal, aan rabo inaan ku bilaabo waxa loo yaqaana blogging. Saa u jeedaan waxa weeye articladan meesha ku qoran website-ka ee ku jiraan gelabasha.com anaa qoray. Blogging marka waxa weeye waa qayb ka mid ah qaababka online-ka lacagta looga shaqeysta. Hasalta runtii aada u fudud, aadna u fiican weye. Aniga bishii blogging, saa shashada uga jeedaan, waxa iga soo gala lacag mataqaana roughly ah waxa weye $200 keliya. Articladaas aan ku qoro meesha dad akhristaan waxa iga soo gala waxa weye lacagtaasi. Marka sidee baa isleeda mataqaana blogging u bilaabay ka dhaa? Horta blogging inaad bilowdid ama article qortid macnada maana hibo qoritaan inaad leedahay. You don't waxa weye hibo qoritaan ama qof mataqaanaa horey wax soo qori jiray inaad tahay isla maanta baa bilaabay ka dhaa. Markooda horta waxaa baahanta inaad website samaysid. Websiteyadu waa laba: WordPress website baa lahaa oo kan oo kale WordPress way runtii lacag buu marka inaad ku bilowdid. Markaa sida online-ka bilaabaysidna wax lacaga laguma bilaabo, from scratch baa laga soo bilaaba. Marka waxaa jira website bilaash ah oo blogger.com laga samaysto oo waxa weeye $1na kaaga bixin, website qurux badan aad samaysan kartid. Hadda waxa weye excuse ma lahan. Anaa waxa weye video tutorial fiican baa ka sameeyey. Linkii waxa weye kor baad ka heli kadhaan, YouTube-keen gadaal baad mataqaanaa baad haddaa kulaatay waa helaysaa step by step qaabka mataqaanaa blogger bilaash ah, $1 kaaga bixin, Soomaaliya joog, Africa joog, meel walba joog, waxa weye aad article kusoo qori, aad kusoo qori kartid. Runtii waxa weye lacagana aad waxa weye aad ka sameyn kartid. Waana barnaamij waxa weye dadkao dhan mataqaanaa aan wada ogey. Haddii awoodid mataqana inaad domain adatid mataqaanaa iyo hosting, sida mataqaanaa anoo kale aad website aad qurux badan marka hore aad ku bilaabi kartidne waa okay. Mataqaanaa WordPress website baad ka iibsanaysaa. WordPress website isaga wuxuu ku fiican yahay, anu shaqooyin badan baa kusii qabtaa, keliya blogging ma ku sameeyo. Blogging page baan ku sameeyaa, koorsooyin baan ku iibiyaa, affiliate marketingna waa ku sameeya. Isaga xooga option badan buu ku siinayaa, blogging bas kuma sameeyo. Laakiin haddaad rabtid inaad blogging bas sameysa, kaa bilaashkaaba marwalba ku fiican. Waxa weeye inaad mataqaana good idea tahay si bilaashan aad ku bilaabisay. Marka waxaa soo xagee ka helaysaa? Dad waxaa ka helaysaa Facebook pageska, WhatsAppkaaga, dhalinyarada baad ku share garanaysaa mar walba. Waxa weeye kunka qofna waxay ku bixiyaan waxa weeye 100 qof waxa walba inay ku bixiyaan lacag mataqaa aad u fiican bishii kale. Marka beginner haddii ay tahay, $50 baa lagugu bilaabaya ilaa waxa $100 aad ka gaar. Haddaad shacab badan leedahayna, ama YouTube leedahay, ama Facebook page leedahay, ama dad badan leedahay, lacag fiican baa runtii bil walba kaasoo geliso. Qaabka marka ayadana articlada loo qoro mataqaanaa, basically waa iska waxa weye aad u Aada u fudud. Ayadana video baa ka sameeyey, videogaas ku xigo waa soo daawan kadhaa. Mataqaana article qurux badan dadka si mataqaana ay ugu sii nagaadaan mataqaana blogkaaga ay sii akhristaan min bilow ilaa dhammaan. Dadku inay soo jitaan baa la rabaa kan articlada, oo ma raba inaan si deeply usii galo, laakiin video article qaabka loo qoro aan ku sheekeeyey, aan aada ugu sharxay waa jir. Kaasna saaxib yaal waa soo daawan kadhaa. Qodobka labaad, saaxib, runtii waxa weeye aad passive income ka sameyn karta adoo gurigaaga joogo waxa weeye waa YouTube channelka. Saa ognahayba dhalinyarada Soomaaliya horta online-ka qaybta aan ka fahamsanahay YouTube channelka TikTok ba ugu badan. Runtii aad waxa weye kaas baa loo fahmay. Adiga marka lacag baa ka sameyn karaa. Aniga bishii YouTube channelka waxaa ka sameystaa, shaashada meesha uu qoran baa ujeedid, ugu yaraan waxa weeye 500 oo mataqaanaa euro roughly bil walbaba. Wax badan ma soo gasho. Bishii waxaa soo geliyaa just afar video. Axadda bisha video soo duubaa, bisha dhan waa afar video. Afar video $500, €500 lagu siiyo, almost waxa weeye waa shan boqol iyo waxa weeye $70 meelahaas, $560 weeye. Waa income runtii fiican, passive income waxa runtii aad u fiican weeye. Waqti badan kaa gelin hal video. Videoga inaad duub aniga waxay igu qaadataa waxa weeye 20 daqiiqo mataqaanaa, laakiin marka hore studio mataqaana laftigeeda waa inaad hore usii samaysid weye. Marka waxaa aragtid baad ka hadlaysaa. Niche waxaa lahaa jira markaa YouTube inaad soo gasho. Niche waxa weeye topica ama waxaa aragtid inaad ka sheekaysid. Ma meesha u badana saa ogtid waxa weeye, saaxib yaal, waa prankiyada iyo mataqaanaa vlogyada. Aad baa u fahansanaa, viewskooda aad u fiican yahay, runtii lacag badan waa laga sameeyaa. Qaybo kale, laakiin intaa kale YouTube-ka uu ka baxsan yahay mataqaana intaas wuuna ka baxdan yahay. Qaab mataqaana educational dadka waa usoo gudbin karaa, qaab mataqaana cilmiyeysan dadka xood ugu faa'iideyn karaa, sida online business baa ka hadli karaa, financial mataqaana institutionka baad ka hadli karaa, sports kale baad ka sheekeyn karaa, gamingka oo runtii lacag badan aad looga dhalinyarada gameka dhesho kale. Gamingka haddii soo gudbiya YouTube-ka, viewskooda aad u fiican yahay, lacag badan waa ka sameyn karaa. Marka imagine haddaad weekgii saddex video soo gelisid, aniga weekgii hal video baa soo geliya, bishana waa afar video. Haddaad 10 video soo gelisid, incomekaagu siyaada $800, $900 buu bisha ku tagaya, viewskaagu mataqaanaa wuu ficnaanaya. Shuruudaha marka jira YouTube dadka lacag kusi: kow, marka hore waxaa laga rabaa inaad gaarto 1000 subscribe. Laba, waxaa laga rabaa 4K watch hour ama 4000 oo saacad in la daawado in a period of 12 months, the last 12 months in la daawado waxa weye sanadkaas. Runtii marka hore way adag tahay inaad heshid waxa weye subscribe-ka. Xitaa marba waxaa arkaysa subscribe-kiyo hoos u socdo ama mataqaana watch hourkii hoos u socdaan, dad kaala laabteen. Marka hore ku xisaabsan yahay markaad subscribe 1000 wax ka helisid, waa xisaabinaysa halka subscribe, laakiin markuu YouTube uu kordho, halkii maalin 100 qof baa kusoo biiriyay. Marka maba dareemaysa waxa waye inuu qof kaa tagay, inuu qof kugu soo biiray, kaliya number weyn baa mar lagu daraya. Marka boqolaal waxbaa YouTube-ka loo hadli karaa. Xataa technology-ga ee casriga mar walba isbedelayso baa runtii baa uga shak. Haddii aad ku fiican tahay IT-ga, haddii aad ku fiican tahay waxa weeye historyga, qisooyinka, taariikhda, dhanka hablaha aad ugu fiican hadda dadka uga sheekeyn kartid, iyo vlogyada caadiga dadka ay u badan yihiin haddaad samaysay, runtii dhaqaale fiicanna waad ka samayn kartaa. Qodobkeena saddexaad, saaxib yaal, wuxuu noqonayaa inaad iibisid koorsooyin waxa waye digital ah ama sell online course. Waxaan haddii aad xirfad leedahay ama waxa weye aqoon aad u leedahay mataqaanaa field gaara, runtii waxa weeye dadkan ay aada ugu baahan yihiin inaad mar walba aada u faa'iidaysid weeye, oo koorsooyin aad ka samaysid, dadka cilmigii aad bartid, adigana dadka way kaa iibsanayaan, adigana waxa weeye income baa kusoo geli. Marka waa win win situation weye, labadiina waxa weeye waxbaa kala faa'iidaysaan. Marka marxaladaas oo kale aad bay u fiican tahay. Online course lacag badan baa laga sameeya, runtii aad u fiican. Adoo hurdo baa lagaa gadanayaa, mataqaan laga yaaba kasoo dar adoo hurdo kusoo gasho habeenkii, qaab online dadka ay u iibsadaan. Marka hore waxaa baahan tahay xirfadda inaad mataqaan si fiican aad u taqaanid, mataqaana xirfadaas adigana ku shaqeysid, dadkan ay aaminaan, dadka markaa bartid in mataqaana inay wax badan ka faa'iidaan baa aad ayadana looga baahan yahay. Online course marka wuu badan yahay, wax badan baa gadi kadhaa. Waxay baraan sida mataqaana loo akhriyo waxa af Soomaaliya, sidii loo barto Qur-aanka Kariimka, sidii loo barto hingaada, waxa weye cilmiga caadiga oo mataqaana caadiga, business haddii noqoto, online business haddii noqoto, suuqyada kala duwan adduunka haddii noqoto, mataqaana adiga wax walbaba ku fiicanta is leedahay, mataqaana halkaas baa ku fiicanta inaad video tutorial ka samaysid. Business plan waxa laba inaad u samaysid, oo marka hore waxa slides iyo presentation qurux badan aad diyaarisid, waxa weye experience-gaaga aad ku dirtid, waxa weye mataqaana structure-kii qaabkii loo mariyay aad samaysid, kadibna aad duubtid tutorial online, aad duubtid koorsooyin qaar ba dhaadheer, qaar dhaadheer baa jira, aad duubtid, kadibna dadka usoo bandhigtid waxa weye ayagoo mataqaana si qurux badan mataqaana loo habeeyey. Marka waa ka faa'iidi kartaa. Anigu waxa weeye online business mataqaana course tutorial badan baa laba website baan ku iibiya. Website kama website baan ku iibiya waa kana. Runtii waxa weeye waa mataqaan passive income fiican baa kaasoo geliyay. Sida passive wuxuu ku fiican yahay adoo shaqadaadii iska aadaya ama adoo waxbarashada full time kaa wato Haddana wax kaasoo galan kaliya waxaa u baahan tahay inaad discipline leedahay oo kale. Waxa weye markaa shaqada ka timaada ama waxbarashada ka timaada, aad guriga timaada, at least 2 saacadood oo kale inaa waxa weye officeka intii aad tagtid, aad shaqadaada waxa weeye aad mataqaan si fiican aad u qabatid. Weekend oo kale, maadaama waqti fiican yahay, inaa waxa weye ugu yaraan waxa weye 3 saac oo kale, 4 saac oo kale aad si fiican aad mataqaanaa aad waxay ku xiran tahay business online ka leedahay iyo inta passive income kusoo galo. Mid kasta inaad gaar u maamusho. Haddii aad hal xaba ama laba xaba leedahay, waqti waxa weye runtii badan baad u helaysaa. Marka excuse ma lahan. Adoo gym aado, waxbarasho aado, haddana shaqo aado ba inta iskuuda kadhaa, weliba adoo family ba inta saaxiba iskuuda ka dhaa. Dhalinyaradana asoo hal shaqo aada ama asoo hal waxbarasho aado buu wuxuu leeyahay shaqa, wuxuu leeyahay waqti ma hayaniyo saas ahay. Macnaa excuse waxaas. Hustle Side-ka waxa weye inaad kusoo biirtaan baa runtii waxa weye aad u rajeynayaa. Aad computerkiina waxa weye almost waxa weye ka dhigan aad dul fadhidaan, $1 hagu yaraatee ugu yaraan uu kaa soo gala, kadibna waxa weye asaa hore asaa u soconaya. Qodobkeena afraad, saaxib yaal, wuxuu noqonayaa inaad physical products aada iibisid. Physical product meesha ugu fiican oo waxa weye laga soo gatin waxa weye Alibaba. Alibaba runtii waxa weye tutorial badan baa ka sameeyey YouTube-ka, si bilaash baad u heltaa. Ilaa waxaa ka sameeyey afar video, waxa weeye qaabka Alibaba looga soo adeegto, qaabka supplierka waxa weeye looga mataqaana negotiation loola sameeyo, qaabka supplierka la iskaga eego, supplierka rabta ma yahay kan tuuga, kan saxda, xagee la fiiriya, wadooyinkee la maraa. Waxaasoo dhan saaxiib video baa ka sameeyey. I hope in qof kaliya Alibaba inuu ka adeegto, inuu ku laabto. Marka Alibaba wuxuu ku fiican product raqiis ha yaalo. Tusaale haddaa ku siiya, mataqaana caseka mobeelada ama galka mobeelada, coverka aa u taqaana la gashto, $1, $2 buu wuxuu ku yaalaa Alibaba China. Soomaaliya iyo mataqaana Yurubna waxaa laga gadaa $20 ba oo yar, $15, $7, marba wax ku xirantahay waddanka aad joogtay. Soomaaliya oo kale lacag fiican baa la gadaa. Marka inaad jumlad soo gto, 100 xabo soo gto, in lacag yar kugu timaado. Qaabka logistic loo soo qaaday runtii wax iyadana waa ka sheekeeyey. Qaabka paymentiga loo sameeyay Alibaba waa ka sheekeeyey. Videos YouTube haddaa ku laabatay waa ka helaysaa step by step. Marka ina waxa weeye aad product physical intaad soo iibisid, aad keentid waxa weeye magaalada aad joogtid, aad Instagram intii aad samaysay ama Facebook mataqaanaa page intii aad samaysay, productyada aad ka qaad waxaa sawiro runtii waxa weeye aad mataqaanaa u qurux badan, detail ama information aad ka bixiso mataqaanaa productska muxuu yahay, maxaa loo isticmaalaa, nambaradaada iyo qiimaha laga iyo meesha laga heli kara aad ku qortid. Facebook waa inaad marka hore xaysiin aad u samaysid, Instagramka inaad xaysiin si follower badan ay ku helaan. Marka follower ku helaan, dad baa kusoo dalbanayo. Marka mar walba good idea wey inaad mataqaanaa physical product ay ku fiican tahay inaad soo iibsatid. Marka Alibaba maxaa kugu tilmaamay? Alibaba waxaa kugu tilmaamay Alibaba alaabta waa raqiis, lacag yar bay shan, waxaa laga yaabaa in $1000 kugu imaato mataqaana productyaal boqolaal ah, adigana aad ka samaysay 2000 faa'iida ay ku dheer tahay, business fiican aad ka samaysay. Wuxuu kaloo ku fiican gurigaaga baad ku iibinaysaa oo meel kuma kelaysana, waxba mataqaanaa wax kale lagama rabo, canshuurna mostly lagama rabo. Marka howlahaaga soo dhamaysid baad habeenkiiba ama galbihii baa samaynaysaa, qofkii waa u package garaysa markuu soo dalbado, adina waad u diraysaa gobolada dalka xitaa meesha u joogo. Haddaa Yurub joogto sidoo kale waad kaga faa'iideysan kartaa. Marka whatever ay noqoto, adiga mataqaanaa product loo baahan yahay waa inaad soo heshid magaaladaada, aad aragtid mataqaanaa product adiga waa loo baahan yahay, mataqaanaa marketka aad gashay, qiimaha la siinayo, waxaa soo ogaat quality mataqaanaa product aad iska all stuffkaas scenariohaas Alibaba products looga soo gosto. Mar inaan ku dhihi, laakiin video fiican baa ka sameeyay ayaa qofka rajeynaya inuu ku laabto waxa weeye oo ganacsigaasna ka bilaabo. Qodobkeena shanaad, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa suuqa loo yaqaan affiliate marketing. Affiliate marketingkan waxa weeye asaga wuxuu qaabilsan yahay inaad product shirkada, inaad product aad u xayeysiisid, mobile oo kale, book oo kale, software oo kale, service wuu noqon karaa, goods mataqaanaa goodsna wuu noqon karaa. Marka inaad badeecada, waxyaalaha mataqaanaa laysku catayo kale, badeecooyinka mataqaanaa productska mataqaanaa kala duwan oo dadka mataqaanaa ay isku catayaan oo kale, weight ka dhim, waxyaalaha mataqaanaa gymka, waxyaalaha mataqaanaa lagu aalmintay, exercise mataqaanaa gymka wixii qaabilsan, mataqaanaa waxyaalaha mataqaanaa mobilada, mataqaanaa adig whatever product baad xaysiinaysaa. Shirkadda marka way ogashahay affiliate mataqaanaa program bay leeyihiin shirkadda badankood. Product markaa xaysiisid, qof hadduu gato, sale marka heshid, commission baa helaysaa. Commissionka marka hore meeshuu ku qoran yahay productiga intaa dooran wuu ku hor qoraya: $50 baa kugu siinaa, $100 baa kugu siinaa, $30 baa kugu siinaa. Marka tan xoogaa ayada waa xirfad la barto weeye, inaad soo baratay wey mataqaanaa, because suuqa waxaa ku jira millions of product. Qaabka u dooranaysidna wadaa loo maraa, meelaha lagu xaysiiyo wadaa loo maraa, dad saa u dad wadaa loo maraa, waxaasoo dhan wadaa loo maraa. Koorsooyina waa jiraan English, waa soo baran karnaa. Mid aniga aan ka shaqeyn af Soomaalina waa ka sameeyey website-kayga, linki hoos waa ka iibsan kartaa koorsaas oo dhamaystir affiliate marketing program. Marka ayadu waxay ku fiican tahay hustle side way, lacag badan kaa gelmid. Waxaa laga yaabaa xaysiinta in lacag yar ku bixisay.
Xaysiinta dad badan baa arkaya Google Ad, qaabka mataqaana Google Ad baa lagu sameyn karaa, Facebook lagu xaysiin karaa, Instagram baa lagu xaysiin marba ka jecsanaa. Google Ad waa search engine ugu weyn adduunka, kaasaa marka ugu fiican. Hadda barnaamij TikTok aad usoo baxay oo rabo inaan si gaar uga hadlo runtii affiliate product aad looga faa'iideysan karo. TikTok product haddii lagu xaysiina, isna aad buu mataqaana suuqaasi uu mataqaana sanadii u dambeeyay u qabsanaya adduunka, oo mataqaana asna waa ku xaysiin karaa productyada. Tan u dambeysa aan rabo bonus inaan idinka dhiga, saaxiibyaal, waa suuqa loo yaqaano freelancing. Freelancingka asaga keliya waxaa u baahan tahay waxa waye computer, internet iyo access mataqaana inaa u leedahay alaabtaas iyo bangiyo. Dad baa shaqooyin u qabanaysa, survey dad baa qabanaysaa. Marka asaga mataqaana inaa ka walwashimaha macaamiil. Website waxaa jiro freelancing adduunka ugu caansan, fiverr.com, freelancing.com. Waa iska diiwaangelinaysaa, macaamiish dadkii loo shaqeynay halkaas bay ku jiraan. Servicekaaga baan soon bandhigaysaa, ma turjubaan baa tahay, ma website baa sameynaysaa, ma lawyer dadku sameynaysaa, ma cover page Instagram dadku baa u sameynaysaa. Waxyaala basic saaxiibayaal, logooyinka xataa basic baa lacag badan looga sameeya. Marka suuqan asagoo keliya waxaa u baahan in xirfad yar soo baratid oo aada u fudud, kadibna dadka usoo bandhigtid mataqaana servicekaaga. Websiteka Fiverr oo kale baanu aada uga sheekeeyay, xataa playlistgay waxaa ku jira ilaa iyo shan video oo Fiverrka, qaabka la iskaga diiwaangeliyo, qaabka serviceka loo bixiyo, lacagaha iyo mataqaana description qaabka loo bubuxiyo, bangi qaabka loogu xirto, qaabka macamiil loo helo. Waxaan oola haray ma lahan. Runtii aad baa waxaa weeye waqti badan u geliyey. Haddaad rabtid inaad Fiverr aad ka shaqeysid bilaasha, mataqaana qaybta playlist tag, freeyadii waa isku xiray, 1 2 3 4 5 buu sameeyey, numbers wey si ay u kala horeeyaan u daawo. Waa runtii waxa weeye adoo Soomaaliya joogo wax ka shaqeysa ka dhah, bangiyada Soomaaliya wuu aqbalaa. Kaliya inaad xirfad yar taqaanid bay u baahan tahay, taa rabtid ha ahaato, dadka usoo bandhigtid, lacagna halkaasi waa ka samayn kartaa. Haddii aad saxa wax ku anfaca ka heshay, waxaan ka codsanaa videoga like noo saartid. Dhammaantiin saxbi aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.